Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dalka gudihiisa iyo adweynaha intiisa kale. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aynu ku kulanno. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku baranaa qodobada uu ka koobaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobka 60aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya tirada golaha guurtida Somaliland. Qodobkaasi daawasho wanaagsan.
Qodobka 60aad, tirada golaha guurtida. Faqradda koowaad: tirada xubnaha golaha guurtidu waa 82 oo iska dhex dooranaya guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo guddi hoosaadyo inta uu u baahdo. Goluhu wuxuu yeelanayaa guddi joogto ah oo 25 xubnood ah. Faqradda labaad: xilli kasta waxaa ku soo kordhaya tiro xubno sharaf ah oo kale ah: ba, shan xubnood oo madaxweynuhu ku soo xulo tilmaamo gaar ah oo ay qaranka u yeesheen, waxayna muddada xubnimadoodu la cimri tahay muddada xilka golaha. Ta, qof kasta oo horay guddoomiye uga soo noqday guurtida ama wakiilada. Ja, qof kasta oo hore Jamhuuriyadda Somaliland uga soo qabtay xilka madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Xa, xubno sharafku golaha codkuma leh, mana geli karaan guddida joogtada ah.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 60aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa muuqaal jabdi Cabdimar Jibriil, habeentii iskudubaridka Ugaas Majabir Maxamed Siigeeye iyo anigoo Xamse Diidib. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno,